Jawharunafiiskan xaa ku yaalla asna waa haya, waa ii yaallaa. Hooyaday iyo aabbahay markay isshukaansanayeen oo guurka ka wada hadlaayeen, anaa gambarrada u dhigay. Ayay iswarsada hooyo aabba si aad ii dhashaan ka taliyay. Waa midaasuna waa midda manaaqibka. Malaktu bilaadallaahi sharqan wa qarban wain shi'tu afnaytu alanaama bilaxdat. Anaa magaalooyinka alloo dhan iskale, qorraxdu meeshay ka soo baxday meeshay u dhacdo, haddaan rabana ilbiriqsiyaan roogi kara adduunka. Wa qaaluu yaa haadaa tarakta salaataka walam yaclamuu annii usalli bimakkata. Waxay yidhahdeen wahaadniyahu ma tukaydi, xaa kugu dhacay? Ma ogu yidhi inaan Maka ku soo tukado. Ka war, xataa caamada waxyaalahaasoo kale inay aqbasho maaha. War shiikh tuko maadoo kalena. Waxaan ka aqrinaynaa sifada awliyaa shaydaan, sababtoo ah qof walba oo muumin ah wanaaggana waa inuu gartuu ku dhaqmo, xumaantana inta fahmo waa inuu ka cararo. Qur'aanku wuxuu uga sheekeeya gaalada, munaafiqiinta, dadka xunxun. Inta uu ka hadlaya intuu mu'miniinta ka hadla ma kala yara. Maxaa looga hadlaa? Waa inaad iska ilaalido. Caraftu shara laa lishari walaakin litawaqii. Waxa weeye sharta waxaa loo bartaa iska ilaali ee inaad sharnimo ugu shaqaydo maya. Fiiriya marka kitaabkan waxaa la yidhaha Ruuxu lmacaani fii tafsiiri alqur'aani alcadiimi wa sabci almahaani. Waxaa iska le sheekh la yidhaha Shihaabudiin Abisanaa Maxamuud ibnu Cabdillaahi Alaluusi Albaqdaadi. Waa 30 mujallo, mujalladkan waa midka 10aad marka. Laakiin meesha aadan ka lumayn uga hadla masaladan, laba meelood uga hadla, aayaddan sharxeeda uga hadla aan caawa marayno. Wuxuu kaloo uga hadlaa Suuratu Anfaal. Suuratu Lanfaal aan ka akhrayna marka, fiiriya. Suuratu Lanfaal wuxuu uga hadlaa markuu sharxaa wamaa kaanuu wliyaa'ahu in wliyaa'uhu ila almuttaquun. Awliyada Alle waa muttaqiinta. Marka halkaasuu awliyada Alle inta ka soo sheekeeyo uu wuxuu ka hadlaa awliyada shaydaan. Fiiriya, wuxuu yidhi wa gaalibu ljahalati alyowma calaa ana alwaliya huwa almajnuun. Wuxuu maanta dadka jooga ee jaahiliinta inta ugu badan weligu agtooda waa qofka waalan, qofka waalan wey. Wa yucabbiruuna canhu bilmajduub. Waxay yidhahdeen majduub waa istilaaxaadka suufiyada. Majduub waxay leeyihiin waxaa loola jeeda Allah doortay, waa laga dhex jiiday adduunyada, mukushiisaa meesha joogta, isagu reere adduunyada ka mid maaha. Majduub. Shiiqu wuxuu yidhi sadaqu, waa runtooda, waa la jiitayuu yidhi, walaakin can ilhuda, laakiin hanuunkiyaa laga jiitay. Ayagu waxay leeyihin hanuunkiyaa loo jiiday. Marka taasuu diida. Wuxuu yidhi majduub waayaho waa runtood, laakiin Alla ma jiidano, ma doorane, shaydaanaa jiitay oo hanuunkii ka jiitay. Wuxuu yidhi wa kullamaa atbaqa junuunuhu wa kahura hadayaanuhu wastaqdarat innufuusu saliimatu axwaalahu kaanat wilaayatuhu akmala wa tasarufuhu fii mulkillaahi tacaala atam. Wuxuu yidhi mar kasta oo waalidiisu ay siyaado oo durqubaankii iska bato, waxa la hadayaanka hadal aan wax macnaa lahayn waa iska daldalma. Markii durqubaankiisu uu bato, waalidiisu ay daboosho, xataa dadka naftoodu saliimka tahay ay qurunsadaan, wasaqda iyo calalo wasaq badan uu qaadana. Markaas waxay leeyihiin uu yidhi kaanad wilaayatu akmal, markaasay wilaayadiisu dhammaystiran, kamaalkii ugu weynaa markaasay gaareen. Iska hadla aabbahay iyo hooyaday anoo 80 sano jira aan xeebtaas Warshiikh kula kulmo ayagoon weli saqiiraahu aan gaarin. Ka taliya, asagu 80 uu jira, aabbihiis hooyadiisa ma qaangaarin. Ma jinniya xuya wax sheega. Tadkiratu alyaqiinkay ku taalla, waa haya kitaabkaas, sheeka maaha. Soo ma jeedaan? Jawharu nafiiskan xaa ku yaalla asna waa haya, waa ii yaallaa. Hooyaday iyo aabbahay markay isshukaansanayeen oo guurka ka wada hadlaayeen, anaa gambarrada u dhigay. Ayay iswarsada hooyo aabba si aad ii dhashaan ka taliya. Waa iska durqubaan mar waxaasaa wax la yaqaana. Markaasay leeyihiin welinimadiis waa dhammaystiran.
Yidhi mulkiga Alle inuu asagu maamulana markaasay taam noqotay leeyihiin. Mulkigii Alle inuu asagu maamulo waa midaasuna waa midda manaaqibka. Malaktu bilaadallaahi sharqan wa qarban wain shi'tu afnaytu alanaama bilaxdati. Anaa magaalooyinka alloo dhan iskale, qoraxdu meeshay ka soo baxday meesha u dhacdo, haddaan rabana ilbiriqsiyaan roogi kara adduunka. Ka war. Wa aclamu cilma Allaahi uxsii xuruufahu wa aclamu mawja albaxri kam huwa mawja. Ilaahay cilmigiisaan aqaanaa, xuruuftiisaanba koob, badda hirkeedaan aqaanaa, waa ii tirsanta inta xaba ay tahay. Waxaasaan ku mulkiga Alle asagaa sheegana, koonka hadduu doono ilbiriqsiyuu ku roga. Ka war. Wuxuu yidhi wa bacduhum yutliqu lwaliya calayhi calaa man taraka alaxkaama asharciya wa maraqa min addiini almuxamadiy wa takallama bikalimaati alqowmi watazaya biziyihim walaysa minhum fii ciirin walaa nafiirin, wazacama ana man ajhada nafsahu fi lcibaadati maxjuubun waman tamasaka bishariicati maqbuulun wa ana hunaaka baatinan yukhaalifu aahira idaa huwa carafa inxalla alcaqdu wa rufica atakliifu wa kamulat nafs. Wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay yuu yidhi, fiiri, qaaraa wuxuu yidhi weliga waxay yidhahdaan laba qof, laba nuucay ku tilmaamaanuu yidhi weliga. Qof waa qofkaasaan hadda ka soo hadalnay. Qofka labaad waa qofka ka taga axkaamta sharciga ku dhaqmideeda, diinta Nebi Maxamedna ka baxa, kelimaadkii suufiyadana ku hadla, sidii suufiyadana u labista. Suufiyada uu ka hadlaa waa dad wanaagsan, waa dadkii hore cubaadda ahaa, dadkii cubaadda ahaa ee suufiyadii toosnaa ee caqiidadooda iyo cibaadadooda kitaabka iyo sunnada ku dhisay wey. Kuwaasuu sheegana marka suufiyaan ahayuu leey, suufiyaan ahayuu leey. Soo ma jeedid? Shaqana kuma lahu, shaqana kuma leh. Axkaamta sharciga waa iskaga tega, diinta Nabi Maxamed waa ka baxa. Soo ma jeedid? Waa markaas marka uu leeyahay wa qaaluu yaa haadaa tarakta salaataka walam yaclamuu annii usalli bimakkata. Waxay yidhahdeen wahaa niya uma tukayd, xaa kugu dhacay? Ma ogu yidhi inaan Maka ku soo tukado. Ka war. Xataa caamada waxyaalahaasoo kale inay aqbasho maaha. War shiikh tuko maadoo kalena meel aan xaramkayn kuma tukado anugu. Dadku isku dareen maaha. Odayaa la yaabay xajkaad aadi jiray, wadaad saas u hadli jiray, 30 sano isagoo tukaan lama arko. Xaramku tegay, xujayda waad aragteen bisha Muxaram marka la gaaro 15-keeda wax yara soo hara. Marka dambe ilaa masaajidka agsarkiisa la xiro wax yar ku tukadaan. Ta daahay markii xaramkii afar madoobaata ku soo hartay uu ku wareegay. Ninkiiuu ka raadaa miskiinkan ka war, waa ku wareegay, waa ku tuwanaysaa, safka kuma jiro. Waa joogay haddana salaad kale, haddana salaad kale. Markuu hubsaday inuusan ku tukayn uu yimid uu yidhi dhegaysta, shiiqu idinka maynla tukadaa? Maya, xaramkuu jiraa. Xaram anaa ka imid ku tukamayno, nalama tukan. Ninkaas waa taariku salaad aad shiiqa leedin, Ilaahay ka cabsada. Ha marka inuu ka fiiriyaba ma ahaynba daacad. Macnaha waxay kutusayda ninkaas daacadnimadiisa ee xaram sii orod, soo orod, sii orod, soo orod, sii buub, soo buub, hal sac kaaga badan mayda wey meesha uu leeyahay shaacirku. Ha salaaduhuba iiguma baxaan berrinka aan joogo, inaan booqdo un mooye Baytullaahi alxaraam. Soo ma jeedin? Sii buub, soo buub, hal sac kaaga badan may. Sheeko wey waxaas, sheeko wey waxaas. Marka kaasuu leeyahay weli Alle, weli Ilahay maa, waa weli shaydaan. Wuxuu yidhi, wuxuu ku andacoonaa midkaas weliga sheeganaa, qofka naftiisa ku dhiba cibaadada Alle waa qof Ilaahay laga xijaabay oo aan weli caarif noqon. Qofka qabsada shareecada Nebi Moxamed waa qof dagan. Waxaa jira cilmubaatin khilaafsan cilmu daahirka. Qofku marka uu garto cilmubaatinka ah, xariggu ka fuqa, xarigga markaasuu ka furmaa, markaasaa takliifka laga kor yeelaa, naftiisu markaasay kaamil noqotaa. Wax ku waajiba lama arko, wax ka xaaraanana lama arko. Markaasuu wuxuu rabu samayn kara. Fiiriya, hadday jirto darajo qofka banu aadankaa gaari karo, uu gaari karo asagoo adduunka jooga oo aan wax waajibu saarnayn, yaa gaari lahay ugu horreeya?
Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam. Insha Allahu, haddii Ilaahay noo oggolaado, wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin markaan maraynana waa baraarujinaa kitaabkaan. A'imo badana baraarujinaya kafara inay yihiin dadkaas oo dhahaya annagoo nool ah nala ka riday waajibkii. Wax iga xaaraana lama arko, wax igu waajibana lama arko. Markaasuu wuxuu yidhi, waa dheerya hadalkiisa, kelimado yaraan ka soo qaadannay. Wuxuu yidhi waxay ninkaas ku magacaabaan murshid ay yidhahdaan suufiyadu, murshid. Sadaq, waa runtoodu yidhi, waa uu hanuuniyaa, walaakin ila naari, laakiin naartuu ku hanuuniyaa huy. Murshid waaya, ayagu waxay leeyiin jannadu ku hanuuniyaa. Shiiku wuxuu leey maya, naartay ku hanuuniyaa. Waxay yidhahdaan asheekh, shiiqa ay yidhahdaan. Markaasuu yidhi sadaquu walaakin annajdiya, shiikh waa yahay laakiin waa shaydaan. Shaykhu najdigii nabigu sheegay wey, soo ma jeedi? Wuxuu yidhi walcaarifa, waxay yidhahdaan inuu caarif wey, caarif billaah. Dadka kale ma ogola in la yidhaha caarif, caarif ay yidhahdaanuu yidhi. Markaasuu yidhi sadaqu, waa runtood, walaakin bisabaasibil dalaali. Waxa uu yaqaanaa waxay tahay baadida bahgooyooyinkeeda, macnaha baadida aan laga soo laaban uu dadka cagta u saara ee Ilaah ma yaqaan. Adugu hadalkaa waa dheeryahayo, wuxuu ku soo qatimay, fiiriya, wuxuu yidhi waxaa ka hadlay nuucan. Wuxuu yidhi fiiri, waqad dakara mowlaanaa xujat lislaam Alghazaali Muxamed ibnu Muxamed ibnu Muxamed Abu Xaamid Alghazaali haada nawca min alkafarati alfajara, gaaladan faajiriintae uu ka hadlay. Wa qaala, wuxuuna yidhi, yuu yidhi inna qatla Ghazaali waa taqaana, waa nin suufiya, laakiin ma ahan shayaadiintan, waa nin caabid ah isagu, culummada shaaficiyadu fuqahadana ka mid ah, soo ma jeedid? Wuxuu yidhi inna qatla waaxidin minhum afdalu cinda Allaahi tacaala min qatli mi'ati kaafirin. Wuxuu yidhi kafaradaanoo kale hal mid dilka laga dilo 100 gaaloo la dilay Ilahay agtiisa waa ka fadli badan. Maxaa yeele mujrimiin weeye, meeqay baadiyaynaya, kumanaan kun oo masaakiinay baadiyaynaya, soo ma jeedid? Marka awliyaau shaydaana la yidhaa, lama yidhaa awliyaau raxmaan. Xoogaa in kuwaasoo kale laga digtoonaado weeye. Kelimadana caawa intaasaan ka dhigayna. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wa sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed.